بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. Waxaynu ku guda jirnay qisadii qolooyinkii jinnigii ee nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid iyo waxyaabihii ay arkeen oo ay ka sheekaynayaan iyo waxyaabihii ay yaqaaneen iyo waxyaaba fara badan oo iska bedelay. Waannaa lamasna asamaa, waannaa anagu lamasnaa, waanu dalabnay oo u qasadnay assamaa, samada gaaritaankeedii baanu dalabnay bay dhaheen. Fawajadnaaha, samadii baanu helnay, muli'at, iyadoo ah mid la buuxiyey, xarasan, xagga waardiyaha ayaa laga buuxiyey. Marka waardiya laga buuxiyey wey, waardiyahaasoo shadiidan, waardiye aad u daran ah wey, iyo washuhuban, dambaaburo iyo xidigo, waxa weeye madaafiic Rabbi ugu talagalay in waxa weeyaan lagu waardiyeeyo samada khabarkeeda, inaan qofna haba yaraatee ama axadna jinniyo insiba inaanu meeshaas uusan soo gaarin wey. Wa annaa anagu kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa, samada xaggeeda, maqaacida, makaanyaal iyo meelo la fadhiistaan fadhiisan jirnay, lisamci, inaanu wax maqal maqli darteed baan u fadhiisan jirnay wey. Oo naqcudu ku tacalujisid wey, ama aad tiraahd maqaacida makaan iyo meelo la fadhiisto baan fadhiisan jirnay wey, meelahaasoo lisamci, samciga iyo maqlid aan wax dhegaysanayno u sugnaaday wey, meela wax ka dhegaysano oo samaawaadka wax ka dhacaya aanu dhegaysano baanu fadhiisan jirnay wey. Faman axadkii yastamic dhegaysta alaana hadda oo isku day wixii uu dhegaysan jira inuu dhegaysto, yajid wuxuu helayaa lahu linafsihi, nafsadiisa wuxuu helayaa shihaaban, wuxuu helayaa dambaabur buu yani xadig ama madfac buu helayaa dab camal ah wey, oo rasadan, oo diyaar ah wey, ama u gaban ee sugaya wey. Wa anna anagu laa nadri, ma ogin, asharun shar miya uriida lala doono biman duul fil ardi arlada ku sugan wey, wixii arlada ku sugnaa Ilaahay macnaha shar baa lala doona wey. Am amase araada rabbuhum, rabbigood wuu la doona bihim ayaga, am araada wuu doonay bihim ayaga, wuu la doonay rabbihim rabbigood, rabbuhum rabbigood rashadan, hanuun buu la doonay, khayr wey. Marka ma sheegi karna wey. Waxaa marka yidhi markay halkaas marayaan qolooyinkan iyaga waa la iswaraysto, waxaa la yidhi bal dhulkii ha la aado oo bal ha la fiirfiirsho wax jira. Waxaan marka soo sheegnay in la arkay nebiga, in la helay nebiga calayhi salaatu wasalaam marka iyo asxaabtiisii, oo waxa weeyaan riwaayadaha qaarkood sheegan waa dukanayeen oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qur'aan akhrinayo. Kadibna waxa weeye waxaa la ogaaday marka dadka in marka khayr lala doonay oo aan shar lala doonin. Wa anna annaga mina, marka halkaasaan marayna marka, wa annaa annagu minaa waxaa naga mid ahaa alsaalixuuna, kuwan wanaagsan baa naga mid ahaa. Waa markii horeba weeye oo jinniga naftirkiisu bini aadamka heerarka uu marayu marayay, sida xilligaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo dirayaba dad akhyaarho wanaagsan laakiin aad u yar baa la helayay, aad bay u yaraayeen. Laakiin nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabi uu ahaa, adduunyada tan oo Ilahay u carooday ilaa wax yar oo baqaaya min ahli kitaab ah maaha, intii kale Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisa ku dhacda wey. Qoom maxaa shirkiga ku batay, fisqiga ku batay, fasaadka ku batay, waxa weeyaan qofba qofku ka xoog badan yahay inuu dila bay ahayd. Marka sida bini aadamku qaabkaas u ahaa baa jinniguna wuxuu leeyahay annaga naftirkeena dad fiican baa naga mid ahaa, dad kaloo aan ficnaynna waa nagu jiraan wey. Kunnaa waxaanu ahayn annagu daraa'iqa, dhawi daraa'iqa wey, waddooyinku u saaxiib, macnaa waddooyin baan ku sugnaan wey, waddooyinkaasoo qidadaan ah, kuwo kala tagsan wey oo iskhilaafsan wey. Marka waa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala haddaanu nagu midaynaynin kitaabka Ilaahay ee Nebi Maxamed ama ambiyada loo soo dhiibo, macnuhu saas u kala tagsanaanaa wey, waa saas weeyaan. Walihaada dadka muslimiinta waa inay ogaadaan.
Midnimada dadka muslimiinta ah waa aslu min usuul islaam, waa asl usuusha islaam ka mida wey. Qof allaala qofkii marka midnimada muslimiinta ahi wax soo dhexgeliya, wax qariib ku ahi oo dadka muslimiinta ah kala geynaya oo kooxa kooxa u qaybinayaahu, wax daa'im wuxuu shabahayaahi dhaqankii gaalada ee mushrikiinta wey. Walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican kullu xisbin ladin farxun. Qur'aan kariimka in badan bay kusoo mari doonta: ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Ummadatan hal mid baa loogu talagalay inay noqdaan wey. Ee waxay ku midoobi lahaayeen waa loo keenay, waa diinta Ilaahay wey, oo masaalixdooda ay ka wada helayaan wey. Marka wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Marka wey halkaa xarig baa la wada qabsanayaa. Danta aad rabtid adigu iyo taa anigu rabaa halkaasaan ka wada helaynaa wey. Markaas baa haddaanu xariggaa wada qabsanno annagoo midaysani, waxaan ku noolaanaynaa nolol saciida ah wey. Laakiin markii annagu aan khilaaf la nimid oo aan hadigii Nebi Maxamed calayhi salam aanu khilaafnay, annagii baa dhexdeena Ilaahay musiiba nagu sallidayaa wey. Xadiiskuna wuxuu ahaa: haddaad aragtid laba qof oo iskhilaaftayo, ama labada ayaa khilaafay hadigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wey, ama midkood baa khilaafay. Waa xadiis saxa wey. Midkood baa khilaafayoo khilaaf uu la yimid oo hadigii Nebiga calayhi salaam ku khilaafay ayaa wuxuu keenayaa quluubta in laysku diro wey. Marka haddaad rabtid quluubta, xataa guriga dhexdiisa, qoyskaasi marka la rabo inuu midaysan yahayo, waa inuu daacada Rabbi ku toosnaadaa wey. Waxay leeyihin saxaabadu: xataa faraska aan wataanka fahmi jirayo maalintan mukhaalafo sameeyo, faraskii shalay maasha Allah si fiican iigu layliga ahaa oo mar Allah marka aan koro si sharaf leh iigu waxa weye ii qaabilayay, faraskii oo madax adig ka soo hor arkayaa buu leeyahy. Marka xataa qoyska naftirkiisa guriga wada degano khilaafkaasi waa dareemayaa wey. Marka haddii marka khilaafkaasi macaasi ay tahay qof uu galayo, maxay kula tahay haddana iyadoo dhowr dariiqo la kala yahay marka wey, oo xaafadii lagu dhex nool yahay wey, oo kana koox heblaayo, kana koox heblaayo, kana koox heblaayo, kana madax qolo heblaayo, qolo heblaayo uu yahay wey. Khilaafku marka wuu sii badanaya wey, wuu sii badanaya. Marka Qur-aanka maxaa nogula sheegaya? Xataa jinnigu wuxuu ka cuudubilaysanaya wey. Wa kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa, wadooyin baanu ku sugnayn. Wadooyin waxa weeyaan camallo iyo diin iskhilaafsan ayaanu ku sugnayn wey, iyo aaraa iskhilaafsan baan ku sugnayn wey, oo qidadan ah mid kala tatagsan wey. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa, wadooyin baanu ahayn wey, kuwa ku sugan wey, macnaha dawii daraa'iqa wey, daraa'iq kuwa u saaxiiba iyo wadooyin, wadooyinkaasoo qidadan kuwa kala tagsan ah wey. Marka nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, duruqdan faraha badannehe ee kala tagtagsani waa fara badan yihiin, laakiin dariiqa keliyaha midaynaya dadku waa hal mid keliya wey. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Xataa fiir qaabka Qur-aanku u cabira wey. Halkaas dariiq bis baa la rabaa. Sheekhina Sheekh Albani wuxuu dhihi jirayo, dariiqaasu marka la fiirshaahi waa dheer yahay muuqaalka. Ile hadda maaragtay waddo waxaa arkaysaa toos ahi oo ku geynaysa meeshii lagugu talagalay. Marka waa maxay? Waa waddo waxa weeye weyno, gaarigu markuu doono ku surco doono ugu soco kariyo wey. Waddadaasi waxaa laga yaabaa inaad ku tagtid waqti xadidan wey. Hadday rabto waddada ha dheeraato, waxaa laga yaabaa inaad ku tagtid marka daqiiqado muxaduuda wey. Waxaa laga yaabaa marka dariiq kale oo kaa ka gaaban adiga aragtidaada, laakiin aan diyaarsanayn, inaad tira waan raacayaa. Markaad tira waan raacayaana, kaasi uu ku geeyey waqti mutaakhir oo la yaabtid wey, ama uusan ku geynba wey, kullumiya hadduu rabo weeyaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waana waxa aragna wey. Waxaa la yaab hadda waxaan xusuustaa mar baan Sacuudiga halkan Imaaraadka waxaan ka aadayey, baan cumro u aadnaa. Marka dariiq waxaa jira marka la dhaafo xuduudan Sacuudiga Imaaraadka u dhaxaysa baa laba dariiq buu noqonaya, midna Alriyaad buu ku leeyahay, midna Alhufuuf buu ku leeyahay. Marka hadda ma sheegi hadda qola waa la dhisay midkan bidixda aada, midkan midigta aadaahi waa dariiq waxa weeyaan weyn weeye oo laba darafla ah weeye, oo waxa weeye dhexda xataa waxaa u dhexeeya teed baa u dhexeeya. Waa dariiq muxuu ahaa, wuxuu leeyahay meelo fara badan oo lagu nasta buu leeyahay. Laakiin waxay ku leeyihiin 200 oo kilomitir ayuu midka kan bidixda ahu ka dhow yahay kan midigta ah wey. Marka kan midigkan bidixda ahi waa dariiq waxa weeye hal waddo weeye oon iska hor imaad ah. Marka markaad rabtid inaad baabuurta waaweyn dhaaftid oo tareelayaasha iyo baabuur basaska ahi, waa inaad wax yar geeska la baxdid oo xogay bidixda aad xogay u baxdid.
Ood bal gaariga kaa soo hor imaanay aad fiirisid, marmar qaarkood saf baa lagu gelayaa. Mar allaala markaad xoogaa gees la baxdidba, mid baa afka kugu soo hayaba, haddana waxaad ku noqonaysaa meeshaadi, haddana waa la baxaysaa, mid afka ku soo haya, haddana meesha ku laabanaysaa. Laakiin midka kan isaga fog waa iska soconaysaa, cid hortaada istaagi mayso. Waana mid kaasna ka fiican kana toosan. Dadku marka waxay u maleeyaan midka kan inuu ka macnaha 200 kilomitir baa kuu beeqaamaysa, laakiin waa bilcagsi. Inta adigu aad marra luuqa gelaysa, marra ka soo baxaysa, marra baska aad macnaha isku kan waxa weye waa tooska u soco wey. Markaas baa markaanu ka baxano meesha aad deganahay, madiinati rasuulilah sal slam, casir ku dukanay weli baabuur daciifa marka ku wataa, halkaa ku dukanaysa masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Ha, bal ceshaha weli xataa ceshaha ka hor, oo markaas ceshahana saaca 9 wa ziyaada markaas la gelayay, oo habeenka macnaha dib u dhacsanaa. Marka calaa kulli xaal baa halkan ka baxaya. Calaa kulli xaal marka waa maxay waddada? Marka wuxuu leeyahay Sheekh Albani allah yarxamuhu, waddadaas toosani waa waddada la rabo qof kasta ee muslim inuu qaado wey. Marka zamankaa la jooga buu yidhi, dadka waddada la dheeraanaysa. Marmarka qaarkood wuxuu ku leeyahay buu yidhi shaydaanku, waraa waddadan waa dheer tahay wey, dowla islaamiya inaad gaartid sayd ku gaari kartaa? Markaasuu ku leeyahayo waddada toosan markay ku leedahayo, waxaad ku gaari kartaa inaad ku gaartid hadigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa lagaa rabaa? Kow, nafsadaada adigu Ilaahay inaad uga baqdid wey, oo adigu kow cilmi baratid, oo camalka aad ku camal fashid wey, oo usradaada aad bartid wey, oo deriskaaga aad bartid wey, oo qaraabada aad bartid wey, oo mujtamac diinle aad heshid wey. Mujtamacaasna dowlad islaamiga ka dhex dhalata wey. Laakiin kor haddaan uga timaado waxba ka faa'idi maysid. Waa Nebi Maxamed calayhi salaam qaab ku keena wey, sal Allahu alay wasalam wey. Jihaad ma rabtaa? Jihaadku waa inuu ku yimaado si Nabi Maxamed u jihaado wey. Waa inaad heshid dad u diyaara jihaadkii, waa inaad adigu diyaar tahay oo iimaankaaguna diyaar yahay, ciidankaaga cuddadu ay diyaar yihiin wey. Waa inaad hogaamiyihii wixii hogaamiya xataa diyaar ku yihiin wey. Waa inaad qaacidadii meeshaad marka aad ka dagaalgeli laheed inay diyaar kuu tahay wey. Waa hadigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Marka sheikh wuxuu yidhi, haddii la rabo dowla islaamiya saxda in la gaaro, alcilmu naafic waalcamalu asaalix bay culammadu hor dhihi jireen buu. Isaga wuxuu dhihi jiray atasfiya watarbiya. Waa in dadka kan iyaga ahi waxyaabaha caqiidadooda ka kharimay ee shirkiyaadka ahi laga tuuro horta, cibaadaadkooda waxa bidaca ee ku jira waa in laga tuura buu leeyahay. Akhlaaqdooda, akhlaaqda dhaqan xumada ahi oo gaalada ka qaata in laga tuura buu leeyahay. Diintii oo saafi ahi oo caqiido iyo cibaado iyo akhlaaq diyaar ahi waa in dadka lagu tarbiya buu leeyahay. Waddadaasi marka haddii la wada qaadi lahaa waa soo koomi laheed wey. Laakiin waa maxay? Dadka kan axzaabta ah waddadaasay bartan ka istaageen buu. Markaas bay saas gacanta yidhahdeen, inta saareen wejiga bay yidhahdeen, ilaa mataa nakuunu cala tasfiya wa tarbiya buu. War goormaan waddada dheer qaadi doona qaadaynaa buu, ilaa goormaan ku soconaynaa? Shaydaankii wuxuu leeyahay marka, tacaal, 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 halkan waddada tan baa ka dhow, taas tan soo gal, tan soo gal, tan soo gal, tan soo gal. Waddooyinkaas Nebigu calayhi salaam darfaha ka jexjeexa wey. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad waddadan qaadid saxda ah wey. Hadafka aad leedahayo midnimo midda hadda lagaa rabo wey, oo waxaa la yidhahdaa waktigan la joogo wixii waajibka waa inaad samaysid baa lagaa rabaa. Wixii aadan gaarin inaad dadka kan u heshid dowla islaamiyana, waddada inaad qaadidaa la rabaa wey. Maadaa keeni doona? Ma cid kalea keeni doonta? Ma cid kalea keeni doonta? Ma 100 sani qaad doonta? Ma 2 sani qaad doonta? Ma dhowr bilood qaad doonta? Ma taqaan adigu wey inaad waddada qaadid wey. Waddada marka adigoo haysta ama gaar oo adoo nool gaar wey, ama tiiraba kuu timaado wey. 950 sana Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam hadlayey. Markaasa haddana la yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil wey. Nebi kumal asagu wey. Adiga marka waa inaad ku socotaa dariiqii nebiga calayhi salatu wasalaam wey. Saacaddan la joogo maxaa aniga laga rabaa? Cibaadada lagaa rabee waajibka ahi oad qaban kartid waana qabataa wey. Midda kale ee lagaa rabo, waddadii aan ku gaari lahaa maxay tahay yaa rasuulallahi sal ly slam wey? Waddada saas bay tahay wey. Waddada adoo qaadsan ama gaar ama tiiraba ku timaado wey. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Albaani allah yarxamhu, waxaa naga caqli badiye buu yidhi nin la yidhaha Imrulqays. Imrulqays baa hadda kahor wuxuu yidhi nin buu mal dad buu dad laayey oo dadkii markaa ka adkaadeen buu marka dambe ka cararay. Markaas buu yidhi halkaa iyo Qaysar baan u raadsanayaa ciidan. Meel dhexe markuu maray nin saaxiibkiisuu ka haystay. Ninkii marka saaxiibkiisa marka ooye buu yidhi. Markaasuu yidhi waa rafaadnay, ilaa mataa macana cala darbi ahaanayna? Markaas wuxuu yidhi buu yidhi bakaa saaxibii lamaa ra'a darba duunahu Wa ayqana anna laaxiqaani biqaysara, faqultu lahu laa tabki caynuk, inamaa muxuu ahaa, waxaan dalbaynaa mulki ya oo waan gaarin, aw namuuta fanucdara, ama waa dhimanaynaa buu yiri, oo waan lolcuur daarayaa buu yiri. Hadda waa nin jaahili buu yiri. War adiga bini aadam baa tahay, waxbaa lagu addoonsaday, waxa Ilaahay kugu addoonsaday samee wey. Maantay waxaad samayn kartidna waa lagaa rabaa, waxaadan samayn karinna waddadii lagu samay lahaa ee laguu sheegay sidii taa ku qaad weeyaan. Marka calaa kulli xaal waddadaas qidadkaasi xataa jinni waa ka cudubilaysanaya wey. Waata Nebigu leeyahay inamaa haadihi subul bili subul, oo waddooyin weeyaan. Hal waddo unbaa saxa wey oo dadka gaarsiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey, hadigiisii wey, ma ana calayhim wa asxaabi weeyaan. Wa annaa anagu dhanannaa, waxaanu yani yaqiininay. Kelmaddan dhanna la yidhaahdo marna mala lagu fasiraya, marna yaqiin baa lagu fasiraya, waana luqa carabiya fasiixa ah wey. Hadda meesha ay joogto wey, aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim dhihi maysid kuwa malaynaya inay rabbigooda kulmayaan oo mala ay ka tahay, may, waa kuwa yaqiininaya, yaqiin weliba jaazima oo go'an wey, oo aanay shaki uga jirin inay rabbi la kulmayaan wey. Marka dhanna hadda meesha ay taallo macnaheed inaad fahamtid baa lagaa rabaa, waana shay iska waadixo la fahmi kara wey. Wa annaa anagu dhanannaa, waxaanu yaqiininay oo aanan shaki yar nooga jirin wey, an lan nucjiza Allah, annahu arrinku inuu yahay iyo anna sha'na wey, walxaal lan nucjiza Allah, alla ma cajiz geli karna wey, alla ma cajiz geli karna wey, oo Ilaahay kama baxsan karna wey, fi lardi, arladii dhexdeeda wey. Walan nucjizahu, alla Ilaahay subxaana watacaala ma cajiz geli karna wey, oo kama baxsan karna wey, haraban ay haaribin, anagoo xaalana ku cararayna wey. Haddii hadda meel kale loo carar lahaa oo bad aan u carar lahayn ama samad u carar lahaynna, xataa ma carari karna wey. Meel Ilahay looga faka karaahi maanta ma jirta wey. Aayadda tanfiiriya nimankaas qolooyinka jinnigu suuradda la yidhaha Suurat Alaxqaaf oona imaan doontaa, waxay yidhaahdeen: yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim, waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fi dalaalin mubiin, waman lam yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi bilihi. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala daacigii uu u soo diray oo Nebi Maxamed aan ajiibin sala Allahu aleyh wasalam, ogow inuusan ka baxsan karin weye Ilahay cuquubadiisa weye. Cuquubaduna waa diyaarsanta, ogow. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim weye. Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khilaafaya cadaab deg deg ha iska jiraan weeyaan, ama fitna weeyaan. Oo fitnta waa qofku inuu lumo oo asoo sunni ah Ilaahay ka dhiga mubtadic ka dhiga wey, ama Ilaahayba gaal uu ka dhigo qalbigiisa dhamaan la madoobeeye wey. Saas ku fasiri jireen salaf hadi lumma wey. Wa annaa anagu dhanannaa, waxaanu yaqiininay, an lan nucjiza Allah. Antatan waa mukhafafa min athaqiila wey, isimkeeduna waa damiiru sha'ni baa la yidhaha. Anna sha'na wey, xaalkii arrinku inuu yahay, lan nucjiza Allaha, alla inaanan cajiz gelin karin weeye. Oo cajiz gelintu waxa weeye axadkan isaga ahi marka uu damco inuu waxyeeleeyo inaad waxa weyan ka baxsatid oo tiraahdid macna waan ku cajiz geli, suurtagal waa awood uma lihid wey inaad macnaha wax ugu samaysid wey. Marka Ilaah kama baxsan karna. An lan nucjiza Allaha, alla inaanan macnaha cajiz geli karin baan yaqiinina wey, fi lardi, arlada dhexdeeda inaan Ilahay ku cajiz geli karin. Walan nucjizahu, allana ma cajiz geli karna wey, haraban ay haaribiin, annagaa ku cararin. Haraban marka waa waxa weeyaan waa masdaro, waa fi mawdic alxaal weeyaan, annagaa ku cararayna wey. Wa annaa anagu lamaa goortii samicnaa aanu maqalnay alhudaa, hanuunkii markaanu maqalnay uu Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam wey. Fiiriya, hanuun baa ilay mataqaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluna samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila rushdi. Halkaan dhahayaa suuraddaasna maxay yidhaahdeen? Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aana falama xadaruhu qaaluu ansituu falama qudiya walluu ilaa qowmi mundiriin qaaluu yaa qawmana inaa samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdi ila alxaq wa ila dariiqin mustaqiim. Yahdi. Waana anagu lamaa goortii samicnaa aanu maqalnay alhudaa, hanuunkii markaanu maqalnay Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, aamanaa, waanu rumayna, bihi, hanuunkaas waan rumayna wey. Faman axadkii yu'min rumeeya Birabbihi, rabbigiisa axadka rumeeyaana oo hanuunka uu la yimid qaata weeye, falaa yakhaafu, axadkaasi ma ka cabsanayo wey, baksan, nusqaamid laga nusqaansho xaq uu lahaa ma ka cabsanayo waaye, walaa rahaqan, dulmi lagu sameeyana oo dembi uusan gelin dusha laga saarana ma ka baqayo wey. Ayadda waxay la macno tahay ayadda fi suurati Daaha ku jirta wey: waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minun falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Miyahed ahay hadmigu waa nusqaan wey, dulmin waa ziyaado wey. Qofka marka camal saalix la yimaadaahu waxa weeye maalinta qiyaamaha ahi ma ka baqayaa la yidhi in laga nusqaansho wanaag uu sameeyana ka baqi maayo, xumi uusan samayn in lagu ziyaadiyana ma ka baqayo wey. Bal bilcagsi, Ilahi subxaanahu watacaala waa qofka muska waaba u naxariista wey. Ahay waxa weeye liyukafir, maxaa aayadda qur-aanka ahayd? Ahay linukafirna canhum aswa alladii camiluu wayajziyahum ajrahum biaxsan alladii kaanuu yacmaluun wey. Xumaanta ay sameeyeenna Ilahi subxaanahu watacaala waa uu ka dhaafayaa wey, wanaagga uu sameeyeenna waa u boqol jibaarayaa wey, waa u kuman jibaarayaa wey, waa waxaysan malayn u jibaaraya Rabbi subxaanahu watacaala wey, bifadlihi wa karamihi, wahuwa akramu alakramiin wey. Haddaad muslim aadan ahayn oo gaal gaal dhale aad tahayna, ogow Ilahi subxaanahu watacaala idin ku dulmayo wey. In Allaha laa yadlim mithqaala dharratin wey, dhibic Ilahay ma dulminayo. Laakiin fiir xasanaadka, wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Wanaag ma samaysaha, Ilahi waa ku boqol jibaaraya bifadlihi wa karamihi wey. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujza ilaa mithlaha. Ibn Cabaas waxaa laga wariyey balaayo iyo weyn iyo halaag wuxuu ku dhacay buu yidhi qofka mufradaadkiisu ay casharaadkiis ka bateen buu latan casharaad baa lagu xisaabaya, kana halkii keliya dembigaad gashay unbaa lagu xisaabaya wey. Oo weliba haddaanu ahayn dembiyada qaarkoodna, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat wey, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wey. Ahay Ilahay bifadlihi wa karmi ka mid tahay adigoo Rabbi ka dembi dhaaf dalbin in salaadihii iyo cibaadaadkii iyo sadaqaadkii iyo wanaagii aad samaynaysay, ixsaankii inuu Rabbi ixsaan kugu bedelo wey. Wahal jazaau lixsaan ila ixsaan wey, hal jazaau lixsaani ila alixsaan wey. Wanaag ma samaysaa, Ilah wanaag kugu bedelaya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay nimankaas fiiriya. Marka culama qaar waxay faman yu'mintan yaala ma iyaga hadalka wata, qaar waxay maya Rabbi hadalkan soo wata markaan wata, qaar waxay maya isla hadalka laftirkiisa ayagaa wata, waana muslimiin, way fahmeen arrintan aysan saas taaba wey. Ma Rabbi ha yiraahdo ama ayagu ha yiraahdaane, waa un kalaam Rabbi subxaanahu watacaala uu yiri wey. Faman axadkii yu'min rumeeya birabbihi, rabbigiisa axadka rumeeya, falaa yakhaafu, axadkaasi ma ka cabsanayo baksan. Baksiga waa culmo sidiisaba waa naqsi, qofka wax allaala wuxuu doona aadee inaad ka nusqaamisid xaq uu leeyahay baan la yidhahda baksiga. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, xataa markaad kaylka aad nusqaamiso waa baksi weeyaan. Marka qofka kanu haybad iyo sharaf uu lahaa aadan siinin, baksi baad ku samaysa wey. Marka ninkan sharaftiisa iyo haybad wuxuu leeyahay ha nusqaa ha baksin baa lagu leeyahay wey. Marka waa nuqsaan wey. Falaa yakhaafu, ma ka baqay axadkaas baksan, nuqsaan la nusqaamiyo, wanaagyaal uu samey laga nusqaamiyo ma ka baqayo. Walaa rahaqan, wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Jariir Dabari, dembina ma ka baqay dusha laga saaro. Walaa rahaqan walaa ithman wey. Marka walaa dulman wey, dulma ka baqi maayo, ziyaado ka baqi maayo, bal dulli iyo ihaano ka baqi maayo. Waxay dhaheen kelimadatan inta macnay xambaarsan tahay, walaa daboolid lagu daboolo dembi uusan lahayn ka baqi maayo oo qishaanka ah daboolidda ah. Waxay dhaheen in Allah inta kelimadaanu xambaarsan tahay Qur-aanka fasaxaysa ka mid tahay wey. Qofkaasi dulli iyo ihaano ka baqi maayo, dembi iyo in la dusha laga saaro ka baqi maayo, in lagu daboolo waxa weye cadaab uusan macnaha isheeg uusan mutaysan ka baqi maayo wey. Wa annaa annaga oo jinni ihi, minaa waxaa naga mid ah oo waxaa naga mid ahaada wey almuslimuuna. Minaadaasi waxay ku tacalluqdaan daa'iman khabar muqadama wey. Ahay wa annaa annaga mina almuslimuuna, ay almuslimuuna waa minaa naga mida wey. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ahaaday wey almuslimuuna, kuwa muslimiin ayaa naga mid ahaaday oo Ilaahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala wey. Wa minaa waxaa naga mid ahaaday annaga alqaasituuna, kuwa xaqi ka leexda baa naga mid ahaaday wey. Faman axadkii aslama hoggaansama oo ama fa aslama hoggaami wajhu lillahi wey, Ama hogaansama magac laazim ku fasirtid wey, ama hogaamiye wejigiisa lillahi loo hogaamiye wey. Fa ulaa'ika kuwa iyaga ahi taxarow way u qasdeen wey. Taxari waxay yidhahan baa layidhi waa qasadka ku jira dadaal wey, dadaal iyagoo dadaalayo, dadaal weliba waxa weeyaan maasha Allah kii ugu dambeeye ahi ayagoo samaynaya bay waxay u qasdeen rashadan, bay hanuun u qasdeen, hanuun iyo khayr bay u qasdeen oo dooneen wey. Yani qolooyinkaas khayr bay qaateen weeyaan, kuwaas khayr iyo waxa weeye wanaag bay qaateen weeyaan. Ahay marka waxay kelimadan qaasiduuntu haddii tahayo aqsada haddii la yidhaha waa caadilmuu sameeye wey. Ahay haddii la yidhaha qasadana waa maxay? Waxa weeyaan dulmi buu sameeyey wey, dulmi buu sameeyey. Waxay yidhaahdeen Saciid ibnu Jubayr baa markii uu Xajaaj dilayey baa Xajaaj wuxuu ku yidhi baa la yidhi, aniga maxaad iga ictiqaadsantahay bu, maxaad dhiheed? Markaas wuxuu yidhi fa anta qaasitun caadilun buu yidhi, qaasitun caadilun buu yidhi. Markaasaa dadkii farxeen meesha joogayo, maa shaa Allah, war maanta hadal fiicana ka soo baxayo, ninkii dhammaa madaxda waa ammaayey. Markaas wuxuu yidhi Xajaaj, war wax ma fahmine, ninkanu caydii ugu dambayso cayay buy. Qaasid macnaheedu waxa weyan jaa'ir baa tahay, xaqa Ilaahay ka leexda wey oo garab mara baa tahay wey. Caadilna waa maxay? Saasoo kale wey, isna xaqii baad ka leexatay idina weeyaan buy. Markaas wuxuu yidhi miyaydan dhegaysan Ilahay markuu leeyahay waama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xataba, ahay waama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xataba wa annaa mina almuslimuuna wa min alqaasituuna, miyadna maqal buu. Maxay suuradda bilowgeeda muxuu ahaa? Suurat Ancaam, alxamdu lilah aladi khalaqa asamaawaati walarda wajacala adulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Yacdiluun, yacdiluun ma cadli ma aha. Kasoo culamada qaarkood ku fasira cadli lagu fasira qaarkood cadliga, laakiin mid kuwa la simayey oo rabbi waxay la simayaan shirkigii asnaamtii wey waa lagu fasiraa. Laakiin aayadda u badan waxaa weeye uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, ay caadiluun, ay jaa'iruun wey, ku ka leexda wey xaqa rabbi ku ka leexanayo wey, kuwa gaaloobayo xaqa rabbi ka leexanayo wey, oo birabbi badaasay dheheen can bay macnaheedu tahay wey, yacdiluun kuwa ka leexda wey birabbi can rabbi rabbigood wey. Waa lagu fasiraa yacdiluuna kuwa la sime wey oo kala mid dhiga wey birabbihim, kuwa mushrikiinta kala mid dhigan wey. Waan imaan doonta biidni illahi kariim insha Allahu tacala, waa in badan bay soo martay insha Allah. Waannaa waxaa naga mid, waannaa anaga minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna, kuwa muslimiin hoggaansami baa naga mida wey. Wa minaa waxaa naga mid ah alqaasituuna, kuwa xaqa ka leexdana naga mid wey. Faman axadkii aslama hoggaansama, marka fiiriya labadii qolo baa marka la leeyahay, marka la leeyahayo bal waxay kala leeyihiin marka fiirsan wey. Faman aslama wa anna min almuslimiina weeyaa. Faman axadkii aslama hoggaansama ama hoggaamiya, waad dhihi kartaa labada wey, ahay hoggaansama ama hoggaamiya wajhahu lilah wey, fa ulaa'ika kuwa iyaga ahi. Faman axadkii aslama marka islaama wey, axadkii islaamaahi oo islaamka galaahi, fa ulaa'ika kuwa iyaga ahi taxarow way u qasdeen wey, taxarow way u qasdeen, weli qasad dadaal ku jira wey ood kii u dambeeyaa bay u sameeyeen wey, rashadan hanuunkii iyo khayrkii u qasdeen wey. Hadda qof khayr iyo hanuun u qasdayna abaalkiisu janno weeye, adduunyadana waxa weeyaan Ilahay inuu gargaaro weeye iyo nicmo weeyaan. Ahay wa amaa kuwii soo maahan alqaasituuna leexday oo xaqa ka leexdayo, min alqaasituuna wa min alqaasituuna wey marka fakaanuu way ahaadeen, ficil maadi laga cabiray. Waxay yidhahaan ficil maadi oo wax soo socdaahi looga hadlaya haddaad aragtid Qur'aanka kariimkana u badan tahay wey, wax xaqiiqo dhici doona inay taa lagu tusaa wey, markaasaa wax dhacay oo kale laga cabiro wey. Fakaanuu way ahaadeen, ficil maadi laga cabiro wax tegay inayba ahaadeen oy horay u ahaadeen, horay loo cadaabay camal baa laga dhigaya oo horay qoryay u noqdeen iyo xaabadii lagu shiday jahanamo. Macnaheedu waa way ahaan doonaan wey, laakiin maadaama ay xaqiiqo tahay inay ahaan doonaani, xaqiiqanimadaasi ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ficil maadi ka cabiray marka wax dhacay oo kale weeye. Fa kaanuu way ahaadeen lijahannama, jahannama xaal ay u ahaadeen, xataban qoryo ay ahaadeen qoryo. Haddaad aragtid daa'im abadan luqa carabiya ahi, haddaad aragtid jaaru majruur oo kale oo waxa weeyaan dhacay sifa soo hormarta ahi wey. Ile waa maxay jaaru majruurka iyo darfigu?
wuxuu camal falaa marka la joogo maxal ahaan, wuxuu dhacayaoo kale maxalka jumladoo kale wey. Oo waxaa leeyahay aljumalu bacda annakiraati awsaaf soo maaha, waljumalu bacda almacaarif maxaa jirta? Axwaal soo maaha. Hadda sidoo kale wey, dana jaaa rajulun fi daari, macnaheedu waxa weeye jaaa rajulun maxaan ka wada maxaa ahaa, ra'aytu rajulan fi daari, ra'aytu rajulan fi daari macnaheedu waa maxay? Ra'aytu rajulan, nin baan arkay wey, ninkaasoo fi daari, daarta ku sugan weeye. Haddaad hormaraysid fiiriya, ra'aytu rajulan fi daari, ra'aytu fi daari rajulan fi daaridaasi waxaa leedahay xaal bay ku tacalluqdaa. Fiiri meeshan yaa waa la fahmi soo maha. Waxa weeyaan marka sifadee marka dib hormaraysa ayaa dib macnaha shay dib dhacaysa wey, ayaa hormaraysa ka hormaraysa. Ra'aytu rajulan fi daari soo maha, ra'aytu rajulan nin baan arkay wey, ninkaasoo fi daari oo daarta ku dhex sugan wey, fi lbeyti beyt ku dhex sugan wey, fi lmasjidi. Markaan rabo mathalan haddaan hormariyo, waxaan hormarinayaana masjidkaan rabaa hadda inuu ahamiyaddiisa inaan sheego marka hore, oo ninkaasi masjidka maasha allahu baan ku dhex arkay wey. Marka wey markaa masjid meeshaad ku aragtay inaad rabto inaad weynaysiisid. Walihaada waxay dhahan kalaamka carbeedu mid mid uga xaqnimo badan ma jirto asal ahaanta in laga hormariyo, laakiin adiga shaksiga hadlaya kelmadda aad rabtid inaad ahamiyad siisid baad soo hormarinaysaa wey. Kelmadda aad rabtid inaad ahamiyad siisid baad soo hormarinaysaa wey. Haddii marka kelmaddaasi aad soo hormaridayo asal ahaan inay dib dhacda ay aheedo, maxay faa'iidaynaysaa dheheen? Lilihtimaam walxasr, ya inaad ahamiyad siinayso ama xasri mar qaarkood, wax kale maaha, saas keliya wey, ama ihtimaam baad siinaysaa wey. Marka markaad tidhaahdid ra'aytu rajulan fi daari, hadda rajulkaad ahamiyad siinaysaa, nin baan arkay oo ku soo aragtay masjidka, qofka ku dhegaysanayaahu ahamiyada ninkay siinaya marka ninkaas hormaraysa soo maaha. Laakiin markaad fi daari oo dambaysa ad hormaraysid ama fi lmasjid, masjidkaa marka ahamiyada siinaya calashaan meeshaad ku aragtay ahmiyad ay leedahay marka wey. Hadhowti marka maxaa leeyahay marka la icraabayo, markaad fasiraysid ra'aytu waan arkay fi lmasjidi, masjidka xaal uu ku sugan yahay, rajulan baan arkaad leedahay. Hadda marka xaal uu isbedelayaa, marka hore muxuu ahaa? Sifo, rajulkaasoo kaa'inan fi lbeyt buu ahaa, fi lmasjid. Markaad hormaraysid xaal baa la yidhahdaa. Marka waa marka qaacido qaata Qur'aan kariimka meel kastaad aragtid waa maxay? Kelmad sifo ahayd, jaaru majruur sifo ah oo sifo dhacayay oo waxna kaa'inan ama kaa'inu buu ahaa ama kaa'inin, waxa weye marka haddii la hormariyo xaal baa lagu fasira marka la fasirayo wey. Ahay, sababtu waa maxay? Ahamiyada jahannama in lagu soo hormarshaa la rabaad oo aad ogaatid meesha khatarta ahi nimankan ku socdaan marka hore inaad ku mashquushid inay jahannamo tahay wey. Kadibna lagu sheego jahannamadaas waxa xaabo iyo qoryo lagu huri doono, lagu shii doono, u noqon doonaa kuwaas weeye qaasidiinta ah wey oo ka leexday xaqa Rabbi subxaanahu watacaala wey. Wa amaa kuwii alqaasituuna, kuwii leexday xaqa Rabbi ka leexdayo, fa kaanuu way ahaadeen, waaba ahaadeenba wey, way ahaan doonaan wey, laakiin way ahaadeen xaqiiqo wey. Lijahannama, jahannama xaali u ahaadeen oy sugnaadeenu, xadaban qoryo bay ahaadeen wey. Asalku wuxuu ahaa fakaanuu way ahaadeen xadaban, qoryo iyo xaabo bay ahaadeen lagu shido wey, xaabay ahaadeen, xaabadaasoo waxa weeyaan kaa'inatan lijahannam oo kaa'in lijahannam, jahannam u sugnaatay wey. Waayaa wey. Marka calaa kulli xaal marka labadaas qaybood wey, hanuun baa qoladan qoladaas khayr iyo wanaag bay la kulmeen wey. Ila rashada waxay dhahen culammadu khayrka waa la yidhahdaa, khayr bay u qasdeen wey, macnaha khayr adduunye iyo mid aakhiri helayaan wey. Hanuun bay u qasdeen wey, hanuun aakhiriyo hanuun adduunye helayaan wey. Adduunyana Ilaahay wanaaggoodoo dhan buu ku hanuuninayaa wey, aakhirana Ilahay wuxuu ku hanuunaya jannadiisuu ku hanuuninayaa wey, jannadiisa ayuu ku hanuuninayaa wey. Sida kuwan jaxiimo loogu hanuunayay, fahduuhum fahduuhum ilaa siraat aljaxiim, jaxiima ku hanuunshay waddadaas xaggeeda kuduwa kuduwa xaggaas kuduwa weeyaan ahay wey. Laakiin kuwan marka waa maxay iyaga? Aakhirana waxay ku hanuunayaan jannadii wey, adduunyadana waxay ku hanuunayaan khayrkaas wey. Aakhira adduunba khayrka ku kulmi wey. Kuwan soo maahnaa adduunyadana wax dhibka haysta fiirsiyaa, waman yucrid waan ima doonta iyadana. Wa ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xadaban wey. Waan low istaqaamuu anta tan waxay dhaheen marka culammadu anta tani waxay yidhaahdeen waxa weeye waxaa fiican bay yidhahdeen marka tan in waxa weeye Loo la yiraahdo uuxiya, in la yiraahdo uuxiya lagu cadfo, uuxiya in lagu cadfo, annahu istamaca, annahu istamaca, inay jumladaas ku cadfan tahay. Oo waa maxayo? Intaan kale dhan waxay ahayd hadalkii jinniga, laakiin qaybta waxay dhaheen waxaa fiican, tafsiirka ugu fiicani, in annahu istamaca lagu cadfo. Marka wey qul uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, istimaacu nafari min aljinni soo maahayn? In jinniga qaab kamid yani masal baa laga dhaalanaya antas ama annadaas. Waxaa kaloo la ii waxyoodayo, wa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday saas oo kale, annahu ana sha'ne, xaalku arrinku inuu yahayo, low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen kuwaas jinniga ah ama kuwaan insiga ahoo hadda maanta iga hor yimido oo kufaartii Maka ahi wey, ama labada qoloba hadday toosnaan lahaayeen cala dariiqati, dariiqadii fiicneed toosneed oo midii ambiyadu la yimaadeen hadday ku toosnaan lahayeeno, la asqaynaahum, saasuu Rabbi leeyahay wey, inuu Rabbi saasa lii waxoodo, inuu Rabbi saas leeyahay lii waxoodo wey. La asqaynaa, waanu waraabi lahayn wey, annaga oo Rabbi ah subxaanahu watacaala baa waraabi lahayn wey, hum kuwaas waanu waraabi lahayn, maa'an, biyo ayaan waraabi lahayn, biyahaasoo qadaqan, biyo fara badan ah wey. Waxay culammadu biyaha laga cabir, biyaha looga cabirayaa, waxay dhaheen Cumar ba wuxuu dhihi jiraa la yidhi, haddaad rabtid, wuxuu almaalu, wuxuu dhihi jiraa almaalu cinda almaa'i, uu dhihi jiraa almaalu cinda almaali ya walfitnatuna cinda almaali, uu dhihi jiraa la yidhi. Haddaad rabtid buu yidhi maal biyo agtooda yaallaan wey, fitnana haddaad rabtid maalka agtiisa yaal taallaa wey, maal agtiisa weeye. Marka qofka Ilaahay maal siiyaahu qofka ugu khayrka badan waa nicma almaalu asaalixu lirajuli saalix wey, wailaa fitan buu kuu noqonaya, kibir iyo qooqba ka qaadaysaa wey. Ya kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa weye. Ahay wa an low istaqaamuu, dadku hadday toosnaan lahaa. Marka biyaha waxaa gooni loo sheegayaa khayrkoo dhan biyahaasa Ilahay ku xeer soo maam arsaaqda maanta la wada cuno dhan. Ya maanta wax allaala waxa dadku maanta ay ku nool yihiin, ama biyihii toosa u isticmaalaan oo cabaano, ama waxa weeye raashinka ku karsadaano, ama waxa weeyaan raashinka aad cunaysid biyaha kasoo xagee raashin ku imaanaya, khudarwaatan iyo fawaakihatan waxa lagu nool dhan xagee ka imaanaya, xoolaha kan iyo caanaha kan iyo waxa xagee laga helaya, hilib iyo wax allaala waxa la isticmaalayo dhanba biyahaas haddii la waayo noloshaas waa ku daysa wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala biyaha ahamiyadooda buu Rabbi subxaanahu watacaala inuu kuu sheegan rabaa wey, oo inaa Ilahay ku shukrisid wey. Biyaha macaan ku siinaya, biyahaas aad cabaysid, waxyaabahaas fiican Rabbi kaaga soo saarayo, noloshaada dhameed ay ku ag wareegaysid bifadlihi wa karamihi wey. Ilahay baa mahadda iskale wey. Linaftinahum, inaanu imtixaano darteed baana biyaha fara badan u sii lahayn wey. Fiihi, biyahaas dhexdooda inaan ku imtixaano wey, ana khayrka aanu siinay inaan ku imtixaano wey. Waman axadkii yucrid jeesta can dikri rabbihi, rabbigiis waxyigiisa ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiis waanadiisa ka jeesta, yaslukhu, Rabbi wuu gelinaya axadka isaga ah cadaaban, cadaab buu gelinaya, cadaabkaasoo sacadan, cadaab dhib badan ah wey, cadaab oo shaaqan ah wey, oo dhib badan ah wey. Marka kelmadda xoogaa meesha u baahan tahay wax yar oo kelmad inaan ku darsado, laakiin waxaan u malaysaa waqti ugu talagalay intaas inuu ku eg yahay. Marka insha Allahu tacaala waa bal horta haddaan doono hadda hal mar aan dul marabo waa yahay buu yiri. Wa annaa minaa, wa annaa annaga jinniga ahi, minaa waxaa naga mid ah alsaalixuuna, kuwan wanaagsan baa naga mid ah, wa minaa waxaa naga mid ah duuna daalika almadkuur, midka la soo sheego wanaagga ahi, kuwa sokoda ka mid ah. Waxay dhahan qaarkoodii ma gaala baa laga wadaa? Maxay ma gaala lagama wadee, kuwa wanaaggii fiicnaan ahayn laakiin dhaalimiin ah baa naga mid ah. Laakiin inta way soo gelaysaa wey, dhaalimka caadiga ah muslimka ahaa iyo kii mushriga ama kaafirka ahaa inta way soo gelayaa wey. Saalixiina way naga mid yihiin, kuwa ka sokeeya ama gaalo ah ama se dulmi sameeye muslimiinana oo aan saalixiin ahaynna waa naga mid yihiin wey. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa, waddooyin kuwa ku sugan baan ahay, waddooyinkaasoo qidadan, waddooyin kala tagsan oo iskhilaafsan ah wey. Wa annaa anagu danannaa waxaanu yaqiininay oo hubaal hubaal agteeda ka noqotay wey an lan nucjiza, ana asha'n, anta waa damiir min shan, waxa weeye waa mukhafaf min athaqiila wey, isimkeeduna waa damiiru sha'ni wey. Ana asha'n, xaalku arrinku inuu yahay, lan nucjiza Allaha, alla ma cajiz gelin, cajiz gelin karna wey, fi lard, arladii dhexdeeda, walan nucjizahu, alla subxaanahu watacaala ma cajiz gelin karna weeye.
Oo Ilahay kama baxsan karna wey. Haraban ay haaribiin, waa kuwa cararna ka cararna wey. Wa annaa annagu lamaa goortii samicnaa aanu maqalnay alhudaa, hanuunkii markaanu maqalnay Nabi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam, aamanaa bihi, waan rumaynay. Faman axadkii yu'min rumeeya birabbihi, rabbigiis axadka rumeeyaahi, falaa yakhaafu, axadkaas ka baqi maayo, baksan, nuqsaan ka baqi maayo, walaa rahaqan, ithmana ka baqi maayo. Waa sida uu leeyahay muxuu ahaa Ibnu Jarir Tabari oo kale wey. Ama walaa rahaqan ay walaa dulman, dulmina ka baqi maayo in lagu ziyaadsho, waxa weeyaan dembi uusan gelin weeyaan iyo xumaan uusan samayn. Wa annaa annaga jinniga ahi minaa waxaa naga mid ahaa wey almuslimuuna, kuwa muslimiin ah ayaa naga mid ah wey. Wa minaa waxaa naga mid ihi alqaasituuna wey, waxaa naga mid ihi wey. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ahaaday wey almuslimuuna, kuwa muslimiin ah. Wa minaa waxaa naga mid ahaaday alqaasituuna, kuwa xaqii ka leexda baa naga mid ahaaday wey, iyo waddada xaqaad ka leexda wey. Faman axadkii aslama islaama fa ulaa'ika, kuwa iyaga ahi. Marka mantaasi waa taqaanaa wey, ism mawsuul baa la yidhahdaa, mufrad keliya waa ku tustaa, laba waa ku tustaa, jamac waa ku tustaa weeye. Marka mararka qaarkoodna mufrad baa la sheegi, markaasaa ficilkiisa mufrad laga dhigayaa, markaasaa jawaabta waxaa laga dhigayaa muxuu ahaa jamac. Qur'aan kariimka aad ugu badan tahay, markaasaan dul istaagan waa sheegi doonaa insha Allah. Hadda fiiriya, muxuu ahaa faman aslama, aslama waa mufrad, huwa weeye. Fa ulaa'ika jamac haddaan laga dhigay, kuwaas haddaan la yidhi, ileen man ayaa marna mufrad noqon karta, marna jamac noqon karta wey, isma diidan marka weeye. Fa ulaa'ika, kuwa iyaga ahi, taxaraw, way u qasdeen oo weliba si qasad weliba dadaal ku jira wey, rashadan, khayrkii iyo hanuunkii u qasdeen wey. Wa amaa kuwii soo maahan alqaasituuna, xaqa rabbi xaqa ka leexdayo, fa kaanuu way ahaadeen lijahannama, jahannama xaale u ahaadeen, xadaban, qoryo bay ahaadeen wey, qoryo ay jahannam u sugnaaday bay ahaadeen wey. Wa an law istaqaamuu cala ariiqati la asqaynahum maan gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluk cadaaban sacda. Halkaasaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Wasala allahu ala nabiyina Maxamed.